Assalaamu calaykum asxaabteeda qaali ee kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno arrin muhiima laga soo weydiiyey TikToka, social media guud ahaanba laga soo weydiiyey. Harry Kane markaa review ka bixinayay baa shaxda 4-2-4 asxaabta ay arkeen inaa haysto. Marka waxay dhaheen asxaabta, shaxda 4-2-4 sa ku heli karnaa? Game plankaan fiirinaynaa. Shaxda 4-2-4 wadona waa shaxdan, okay. Anuu shaxooyinka badanaa shaxda 4-2-4 siib ahaan badanaa ma isticmaalo. Saa wada jeediin, shaxdaan asxaabta doonayaan, okay. Shaxdan sadabsaa lagu heli karaa. Waxaad ugu imaanaysaa daacadnimo iyo wax beebeen lagu qaraabanaya ma jirto, okay. Meeshan waxa ku sheego waa daacadnimo, runta kala hadlaya. Shaxdan 4-2-4 laba siyaaba lagu heli karaa jirto, wax soo saddexeeya ma jiraan. Tan koowaad waxa waa aniga saan ku helay. Tan labaadna waa mid aan ku sheegi doono. Midda koowaad waxa waaye sa aniga ku helay eFootball tournament. Dadka ciyaarayay baa xasuusta shaxdan 4-2-4 waa la soo dhigay. Haddaa dad waxaa jira anaga kamid ahay oo save garaysta shaxdan markay soo baxday. Afaanta marina shaxda dadka badankooda saasay ku heleen. Mid labaad waxaa jirta shaxda ay dadka ay kusoo helaan ama shaxooyin ka duwan. Mid waxaa aragta soo maahan attack midfielder xagga ciyaarsiinaya iyo mid DMF ah. Shaxooyin aan laga heli karin gameka dhexdiisa. Shaxooyinkaas waxa waaye custom formation aan lahaa. Custom formationkaas dad waxaa jira PC-ga ama PlayStationka, badanaa PC-ga u badihiin. Shaxdaada baa la qaadaya, PC-ga baa yani la gelinaya shaxdaada. Marka la geliyo custom formationkaas, waad ogtihiin PC-ga iyo PlayStationka waxay awood u leeyihiin shaxda noocay rabaa inay ka dhigtaan. Markii shaxda noocaaga saas looga dhigo, haddana kadib transfer waxaa loo soo dhihi doonaa mobilkaaga. Kadib shaxdii waxaa arkaysaa mobilkaaga ku jirta. Marka qaabkaasa loo sameynaya. Qaabkaas anu aqoon dheerada uma lihi, balse waxaa sameeya dadka Indianka ama Bakistaanka u badan. Waxaa sameeya shaxooyinkaas yani dadka ka iibiya. Ani ahaan tale iga qaata, ma dhihi leen shaxooyinka Bakistaanka ama Indianka ama inta qaar Soomaali xitaa way jiraan waxaa sameeya u taga, okay. Sababtoo ah akoonkaaga ayaa qaqiil geli doona, akoonkaaga baa yani halis geli doona, akoonkaaga waa lagaa xadi karaa, waa lagaa jabsan karaa, okay. Waa fahantaa umaleyna. Marka gacmahaaga maku aamini lahayd akoonkaaga Indian iyo Bakistan inaa u geysatid ee lacag kaaga qaataan, akoonkaaga passwordkiisa, emailkiisa u dirtid, kadibna maalin kamid ah inay kaa xadaan ama inay kaa dhacaan baa dhici karta. Dee iskuma aamini kartid, soo ma? Marka anugu kuma dhihi lahayn shaxda 4-2-4 oo imaada. Shaxda 4-2-4 maxay yani dadku jecel yihiin? Waxay jecel yihiin dadka waxbaa attackingkeeda badan, okay. Saa wada jeediyeen, xaggana ka weeraraa, kana ka weeraraa, waa adagtaas in loo difaacade. Balse iyadana waxay ku xun tahay iyada marka lasoo weerarayo si loo difaacashada ku xun tahay. Run difaacashada ku xun tahay. Laba qof ku joogo, labadan qof haddaa DMF aan ka dhigo, DMF haddaa ka dhigo, makase mid qal DMF kan kaysto, baas ma qaadan karaan, yani ma baastami karaan. DMF baas kuma fiicna, saa daraaddeed baaska lagu soo celinaya. Waxaa ku qasban tahay marka CMF in xagga ciyaarsiisid iyo DMF in xagga ciyaarsiisid. Saana waxay kugu kalifaysaa marka hal DMF burburiyo, hal burburiyo kuu joogo oo Casemiro ah ama wax lamid ah. Marka waxay kugu kalifaysaa inaa dhexda lagaa soo weeraro, adigna waxba ka qaban karin, okay. Waa ogahay adigoo goolo oo badan waa dhalin kartaa hadda ataa ka fiican tahay, yani haddii saddex lagaa dhila, adana afar ka dhalina, okay. Muhiim ah. Balse ani ahaan shaxdan waa isticmaalaa, laakiin kuma badni, okay. Sidoo kale waxaa xusid mudan, shaxda kaliya aan hay shaxdan ma ahan. Shaxooyin kale waxaa jira iyagana xataa aan laga heli karin gameka, aan isla fiirinaynaa. Shaxooyinkaas waxaa kamid ah shaxdan ay ku qoran tahay 4-3-3. Waa shax aan malayna, yes, saan bay u dhisan tahay shaxdaani. Dad baa haya, dadna ma hayaan, balse gameka umaleymaya hadda inaysa ku jirto. Shaxdan waxa waaye laba SS ciyaar iyo hal CF. Okay, SS ka ma bedeli kartid, mujeedo ma bedeli kartid. Iyadana soo bixaysa save garaystay, mar dhaway soo baxda umaleynaa, eFootball 23 soo baxday, waan save garaystay. Shaxdan baa kamid ah. Shaxdan aa ujeedin waa saddex attack midfielder aa ciyaarsiinaysaa. Sidoo kale CMF way ciyaari karaan labadan dhanka jooga. Saddexdoo CMF way ciyaari karaan, sidoo kale attack midfielder way ciyaari karaan. Waa fahamta umaleynaa. Saddexdan baa ka hadlaya, Messi, Bellingham, saddexdaa CMF aa ciyaarsiin karaa, attack midfielder ka dhigi karaa. Shaxdaana umaleymaya inay ku jirto mobilka. Dad qaar way haystaan badanka, dad qaarna ma haystaan. Warkan kusoo kobo, 4-2-4 qaabka ana ku helay oo lead horta meesha way ka baxday gameka. Hadda gameka lama soo dhigo, okay. Halka kaliya ku furna waxaa custom formation oo waa inaa qof u wacdid oo yaqaana Indiaka ama Bakistaanka inaa la xiriirdid, kadib aad dhahday, "Adeer, shaxdaas waxaan u baahanaa custom formation." Custom formation buu kaa gadanaya. Saa waa sida keliya ee hadda ee dadka ay kusoo helaan badanka, okay. Uma qalanta 4-2-4 inaa yani rafaad ka soo martid, aa lacag soo goysid, walaa waxay kala maqan tahay malan. Gameka hadda ku fiican tahay, shax kastoo oo yani aa haysatid waa ku ciyaari kartaa, okay. 4-2-4 ka ma dhigaysa, yani pro playerka ma dhigaysa. Waa fahantaa umalena. Keliya shaxle waaye. Waa fahansana dad baa iska jecel 4-2-4 inay ku ciyaaraan, balse waxay kala maqan tahay haba yaraatee malahan. Shaxooyin kale waxay dheer tahay malahan. Shakhsi ahaan anina shaxdan 4-2-4 badanaa ma isticmaalaba oo shaxooyin kale ana ugu badanahay. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaa yani arrintan 4-2-4 ee kala caddaatay. Insha Allah hadda waxaa waa soo wadaa isbuuc kas waxaa soo dhigi doonaa update oo shaxooyinka formationka. Shaxooyinka waxaa soo dhigaa possession gameka, dadka tiki-taka ciyaaraan soo dhigi doonaa, dadka quick counter ciyaara shaxooyinka loo talagala soo dhigi doonaa, dadka long ball counter ciyaara soo dhigi doonaa, dadka out wide ka ciyaara ayaan soo dhigi doonaa. Shaxa hadda already aan ujeedin out wide baan isticmaalaa, out wide-kaasaa badanaa ciyaara, okay. Laakiin shaxda 4-2-4 markaa ciyaaraya, long ball counter baa ciyaara, okay. Sababta way kala duwan yihiin, styleka ku ciyaaraysid way kala duwan yahay. Muhiimadda managerka waa, okay. Hadda ninkan waa Tuchel. Tuchel 4-2-4 haddaa geeyo, yani waa ligu orordaa, shan iyo lix liigeena, sababtoo ah Tuchel shaxda ayaa marka hore laba dhex haysatay. Tuchel isaga waxa waaye playerska uu kala fogeynaya, okay. Markuu kala fogeeyo.
Waxaa dhici doonta marka inuu ninkan iska aado xaggan, Casemiro xaggan buu aadaya, dhexda baa laga soo galgalaya. Afanta umalena. Marka shaxdan oo kale haddaa 4-2-4 ciyaaray, waxaan ciyaaraya long ball counter ayaan ciyaaraya, ama waxaan ciyaaraya possession game ciyaaraya. Marka shax kasta iyo managerka lagu kugu talagalay waxyaabahaas dhan video aan ka sameynaya, insha Allah tacaala. Week kasta, weeka markuu dhammaado, waxaa rabaa 10ka gool ugu qurxan ee Soomaalida dhexdooda eFootball ay dhaliyeen ayaan doonaya inaan soo xusho. Waa 10 gool. Idinka asxaabta idinkaa isoo diri doona. Waxay ugu soo diraysiin micnaha WhatsAppka private ay ugu soo diraysiin. Kadib waxaan eegi doonaa goolasha ugu fiican 10ka gool isbuuc kasta. Waxaa soo dhigi doonaa 10ka gool ugu fiican isbuuca la dhaliyay. Afanta umalena. Marka arrintaa kasoo qayb gala. Waxaan arki doonaa qof kasta goolkiisu fiican. Marka YouTube-ka ayaan soo dhigi doonaa, qof kasta magaciisa sheegi doonaa, magaciisa iyo channelkiisa ku dul qoraya iyo goolkuu dhaliyay. Afanta umalena. Reaction aan ka bixinayna. Isbuuc kasta waa qaban doonaa challengegaas. Goolasha dhalisay isleedaha ama gool fiican aa dhalisay, goolkaas soo duuba adeer. Markaa soo duubatid, iisoo dir. Asxaabta kale inuu isoo dirayaan, kadib anaa kala shaandhay doono ama kala bixin doono. 10ka gool ugu fiican as leeyahay, yani way mudan yihiin in YouTube la soo dhigo, ayaan soo dhigi doonaa. Reaction ayaa ka bixi doonaa. Fahanta malena. Challengegaasaan kasoo qayb gala. Wuxuu bilaaban doonaa isbuuca maaha kan soo xigu bilaaban doonaa. 4-2-4 xaggaasaan ugu baxi doonaa, insha Allahu tacaala. Iyuuna qofna kaa u dhehin 4-2-4 aa wadaa, iyuuna waxaas kaaga waalin. Okay, 4-2-4 ma jirto. Custom formation baa la soo gataa. Dadkii save garaysan way save garaysan, dadkii hadda raban custom formation bay soo gataan iyo riskeeda bay wataan. Aad u mahadsantihiin waqtigaa soo gelisana video ku daawatiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa mar daba isla kulmi doono video. Waxaan rajeynaa, insha Allah tacaala. Peace.